Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ee dhammaantiin, kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiin, kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geli si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa qurac zaaid u macaan badan oo aad u sahalsana, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka insha Allah quracda maanta sidaan u sameynaya idiin tusinaya. Marka sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan asxaabta.
Soo asxaabta, taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubay hal qaado bar qiyaastiisa oo saliid ah. Saliidaan isticmaala waa midka zeytuunka laga sameeyey, zeyt zeytuun ayaa la dhahaa, markaas ayaan isticmaalaya. Soo kadibna waxayaan ku darsaday saddex xabo baradho waaye, si yar yar aan usoo jarjaray. Qiyaastiisa waxayaan ka dhigay sida basasha sambuusiga loo soo jarjaro, sidaas ayaa la rabaa qiyaaskaas yariiskaas inaa ka dhigtay si dhaqsi inay kugu bislaadaan. Marka wax yariis waxayaan sameynaya, saliidaas ayaan ku dhex shiilaya. Baradhaha inuu bislaado ayaa loo baahan yahay. Marka uu bislaado baradhahan, waxyaabaha kale aan ku dari doonay, sida kale aan u sameyn doona idiin tusinaya, sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, markada baradhaheeni biseel waayo, waxayaan ku darsanaya hal xabo basal aan soo jarjar waayo. Basashana si yar yariis aan usoo jarjaray, sida qiyaasta oo basasha sambuusiga ayaan ka dhigay. Marka qiyaastaaseyt inaa usoo jarjartid ayaa loo baahan yahay, waaweyna ka dhigan basasha. Marka basashaaseet wax yariis ayaan saliidaaseeti iyo baradhahaas ayaan ku dhex shiilayaa. Just basash sidaas ayaa la rabaa, zaaid inaa u karisid ma loo baahan basalka. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo barbarooni waaye aan soo jarjaray ayaan ku dhex darayaa. Kadibna waxayaan sameynaya barbarooni markaan ku daro, wax yariis aan isku sii dhex qasaya waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Marka barbarooniga markaa hadda aad ku dartid, karis ma loo baahan because baradhaha biseel waaye. Basashan wax yariis ayaan saliidaasi baradhaha aan ku dhex shiilay. Soo barbaroonigana wax yariis sidaas ayaan sameynaya, adiga ilaa 1 second ama 2 second ayaan sidaas isku qasaya waxyaabaha. Kadibna waxayaan sameynaya, diyaar waaye, stoofka ayaan ka saaraya. Soo hadda diyaar waaye, stoofka waan damiyey, waan ka saaray, qaybta kale ayaa idiin tusinaya. Marka baaquligaas ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubaya saddex xabo oo ukun waaye. Ukunta qiyaastii adinka rabtiin inaad sameysan kartiin, hadaa rabtid u badsan kartaa, hadaa rabtidna saddex xabo aad sameysanaysaa. Laakiin saddex xabo markaad sameysid ba wax badan ayuu noqonayaa ukunta. So marka hadda saddexdaas xabo ukun ayaan ku shubay, kadibna waxayaan ku darsanayaa caano waaye. Qiyaasta caanaha aan ku darsanayana waxa waaye nus bakeeri oo laba meel aan ka dhigay. Marka sidaas la socda, nus bakeeri caano ayaan soo qaaday, laba qeyb ayaan ka dhigay. Marka qeybtaaseeti ayaan ku darsaday. So marka caanahan isticmaala waa caanaha midka freshka lo'da waaye, kaas ayaan ku darsanaya. Haddaa caano fresh haysanina laazimaha, caano boor laba qaad ayaa soo qaadi kartaa, wax yar biyo ayaad ku qasaysaa qiyaas yar eh, kadibna ayaad ku darsan kartaa, ayaad ku darsanaysaa. Hadda waxayaan sameynaya marka waxyaabahaas dhan si fiican aan isku qasaya. Waa aragteen ukuntii caanihi aan isku daray. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idiin tusinaya asxaabta. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaya cusbo ayaan ku darsanaya. Cusbo qiyaastaada ku darsantay adiga afkaa ku qaadaysa ayaa ku xiran. Kadibna waxayaan ku darsanaya wax yar oo filfil madoobka midka lasoo shiiday ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa nus qaada qiyaastiisa oo paprika, barbarooni gaduudka lasoo shiiday, kaas ayaan ku daray. Hadaa helaysid paprika okay waa, hadaa heleynin laazima waa iska dhaafi kartaa. And then waxayaan ku darsanayaa laba xabo basbaas cagaar aan soo jarjaray ayaan ku daray. Hadda basbaas cunaynin laazima inaa basbaas ku darsid, qaybta basbaaska iska dhaafaysaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal xabo karoota aan soo hooli waaye, birta tuunka lagu hoolo, kaas ayaan kusoo hoolay. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa yaanyo waaye, half yaanyo aan soo jaray ayaan ku dhex darsanayaa. Yaanyadan dhexda waan ka saaray, just sidaas ayaan usoo jarjaray yariiskaas, kadibna meesha ayaan ku daray. And then hadda marka waxyaabahaas dhan markaan isku daro, si fiican aan isku qasaya. Kadibna asxaabta hadda waxayaan ku darsanayaa baradhihii iyo basashii iyo barbaroonigii aan isku karinayay, kaas ayaan ku daray. Ukuntii aan si fiican aan u qaso, waxyaabihii dhan aan ku dardaray, waa aragteen. Marka hadda waxayaan noo dhimanay just inaan ku darno baradhahaaseeti, basashaas iyo barbarooniga aan isku kariyay wax yariis. Marka meeshaaseeti ayaan ku dhex darayaa. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, si fiican aan isku qasayaa baradhihii aan ku dhex daro ukunta dhexdeeda. Markaas si fiican aan isku qasane, kadibna waxayaan sameynayaa, waxayaan ku darsanayaa tuun iyo sanjabiil ayaan ku darayaa. Marka asxaabta, tuunka iyo sanjabiilka zaaid ayuu u fiican yahay markaa ukun sameysanaysid inaad ku darsatid, because ukunta markaa ku dartid tuun iyo sanjabiil waxay u sameynayaa ukunta shiirkiisa zaaid ma usoo uraayo. So marka insha Allah adinkan markaa sameysanaysiin inaad tuun aad ku dartiin ku dadaala.
Marka hadda waxayaan sameynayaa diyaar waxyaabihii dhan aan isku qasay. Kadibna hadda taawada ayaan dabka saaray, and then waxayaan ku shubay hal qaado saliid. Normal aniga saliidaan isticmaala midka zeytuunka waaye, noocaas aan isticmaalaya. Adinkana saliidii haystiin isticmaali kartiin. So markaan arka saliidda wax yariisay kulaatay, waxayaan sameynaya ukuntaas ayaan ku dhex shubayaa. Marka asxaabta, ukunta markaan ku shubana kadibna waxayaan sameynaya si fiican u totoosi waxyaabihii baradhihii. Waxayaa loo baahan yahay inaa baradhaha dhinac walba aad geysid, qayb walba si fiican ugu firi meeshaasiti. Kadibna waxayaa loo baahan yahay inaad sameysid gaaska ama dabka aad ku dubeysid inaad zaaid u gaabisid, because dhaqsi inuu dheereysid ma la rabo, hoos inuu kaa gubto ma loo baahan. Just waxayaan sameynaya stove-ka zaaid ayaan u gaabiyay si ukunta si fiican tartiib u bislaado, because kor weli ceeriin waa aragteen. Ukunta normal waa ogtiin, markaa dabka haduu kuleel aad ku shubto dhaqso ayuu hoos kaa gubanaya. Marka sidaas ma la rabo, just wax yariis brown aa ka dhigi kartaa, laakiin ay kaa gubanin zaaid. So hadda waxayaan sameynaya dabool ayaan saarayaa, ilaa 3 daqiiqo ayaan karinaya, dab hoos ayaan ku karinaya. Kadibna waa arki doontii 3 daqiiqo kadib. So asxaabta, markaad 3 daqiiqo ayaa laga joogaa, daboolkaaseyta waan ka saaro, waa aragteen. Markaad waxayaan sameynaya saxankaas ayaan soo qaaday, kadibna waan ku gedinayaa, because dhinaca kale inaan u gedino waaye, ceyriin waa dhinacan. Marka dhinaca kale inaan u gedinayo, so saxankaas ayaad qaadaysaa, sidaas ayaad ugu gedinaysaa, kadibna taawada aad ku celinaysaa si dhinaca kale ukunta u bislaado. Dhinaca hoos waa aragteen sidaas ayuu noqday, dhinaca kalena waan sii sugaya intuu bislaanayo. Marka waxayaan sameeyay farmaajo ayaan soo qaaday. Farmaajona waa aragteen noocaan isticmaalayo, noocaas waa midka burger-ka lagu sameysto oo la dhex gashto, kaas waa cheese-ka aan isticmaalayo. So xabadaasi laba half ayaan ka dhigay, waa aragteen sidaas ayaan u jaray. Kadibna waxayaan sameynaya ukuntii ayaan sidaas ugu dhex laabaya si yacni farmaajaha si fiican ugu dhilaal dhexdiisi. Kadibna maasha Allah waxayuu ku noqonayaa ukun zaaid u macaan badan. Waa quraac aad iyo aad u sahalsan oo aad u macaan badan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Marka videogan hadaa ka heshin, insha Allah quraacada maan sidaan u sameysanay. Marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, waa aragteen dhinac walbo sidaas ayaa la rabaa inaa u karisid. Dhinaca hoos waa aragteen markaa aan gedinay, haddana dhinacaasna sidaas ayaan sameynayaa. Si farmaajaha waqti ayaan siinaa wax yariis inuu ku bislaado. Farmaajaha aan dhexgeliyin waqti badan ma qaadanayso inuu dhilaalo, marka si fiican ay isku dhilaalaya markaa ukunta sidaas u laabtid. Ukuntan asxaabta zaaid ayuu u weyn yahay, zaaidna culeys waaye. Marka waxaan rajeynayaa adinkan inaan ka faa'iideen videogan. I hope inaan barooway doontii recipe-gan. I hope videogan maanta quraacda sidaan u sameysay inaan ka faa'iideen dhammaantiin asxaabta. Marka asxaabteeda qaaliga, hadaa rabtid rooti ayaa ku cuni kartaa, hadaa rabtid just sidaan ayaad ku cuni kartaa, hadaa rooti jeceshidna rooti ayaa ku cuni kartaa. Waa quraac zaaid zaaid u macaan badan oo aad u fudud.
So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta quraacda intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiin kheyr badan hani dhaafo duni meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.